War degdeg ah, saaxiibayaal, dagaal qaraar oo aad u culus ayaa ka soconaya caawa oo aan kula hadlayo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ninkii Aadan Madoobe ahaana xiniyo ayuu intuu isku yeelay waxa uu dib u soo ceshtay caawa page-kii Facebooka ee laga jabsaday ee madaxtooyada Koonfur Galbeed ee uu ku shaqaynaya ee bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya fariimaha iyo hoolaha uu qabto uu ugu gudbinay. Lafta Gareen ayaa la wareegay page-kan, laakiin muddo kadib waa laga soo ceshtay. Aadan Ansax waa ismuujiyey, raganimadiisa ayuuna bannaanka keenay, laakiinse waxa u dhiman hal arrin oo ah inuu iska soo afjaro ciidankan Baydhabo duleedkeeda jooga ee daadsan ee halkaasi lagu biiro saadka iyo sanadda loogu geeyo ee Lafta Gareen daacadda u ah ee doonaya maalin un inay qabsadaan Baydhabo oo isaga gacantiisa ay ka bixiyaan si ay Lafta Gareen halkaasi dib ay ugu soo celiyaan. Waxaan soo qaadan doonnaa arrintaas iyo sida ay ugu suurtageli karta Aadan Ansax iyo dagaalka hadda soconaya, halka uu sida gaarka uga dhacayo iyo cidda soo qaaday ee yadda ku horeysay. Waxaan dhanka kale idila wadaagaynaa ciidamada dowladda Soomaaliya ee halkaasi lagu xoojinayay Muqdisho laga diray iyo waxa aanu ka ognahay intuba. Dhanka kale, maxaa ka jira in Aadan Ansax uu dalbaday beebayaashii Turkiga ee Muqdisho lagu daabulayay muddooyinkii lasoo dhaafay ee laga dejinayay dekedda Muqdisho ee lagu talagalay in Xasan uu ku caburiyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, sidoo kalena uu kula dagaalamo argagixisada Al-Shabaab? Shabaab iyo dagaalkii ka dhanka ahaana waxaa loo jooga Ceeldheer iyo sidoo kale Masagowa. Halkaasina waxaa dib waxaa isugu isku babedelaya, aan dhaho, talisyadii ciidanka. Ceeldheer waxaa joogay oo daraati iyo shalayba ku sugnaa Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga, iyo taliyaha ciidanka militariga Ibraahim Maxamed Maxamuud. Way ka soo dhaqaaqeen oo Masagowa ayay joogaan. Halkan hadda waxaa tegey oo ku sugan taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Diyaano. Waxa uu halkaasi ka furayaa dhinaca kale saldhig booliis iyo sidoo kale xarun xisbiga JSP ay ka furatay Ceeldheer. Ceeldheerna ku darsa xisaabta, waa halka uu ka soo jeedo hogaamiyaha JSP, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ula jeedaa, maadaama nin beesha Waceysle u dhashay uu yahay. Waan soo qaadan doonaa oo xog faahfaahsan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu taxliilin doonaa. Geesta kalena waxaan soo qaadan doonaa laba horjooge iyo sidoo kale Shabaab badan oo maanta lagu dilay howlgal culus oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Waa la khaarijiyey, fuustooyin qaraxya inta lagu kordaadiyey baa la shiilay, waa la naaray. Dabcan waan soo qaadan doonaa. Soo dhowow, muuqaalka laagaray, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa warka aan idinla wadaagi kara caawa oo ay aad ugu faraxsan yihiin oo ay aad ula dhaceen tiimka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale tiimka Aadan Madoobe. Waxa weye in Aadan inta xaniye iska baaray dib u soo ceshtay page-kii Facebook ee laga jabsaday ee Cabdicasiis Laftagareen iyo tiimkiisa ay la wareegeen. Page-kan inta la jabsaday baa laga tirtiray muuqaaladii iyo sawiradii kasoo bilaab markii halkaasi loo magacaabayay hogaamiye kumeel gaar ah oo looga dhigayay Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi oo nin beesha Garre u dhashay ah, ilaa iyo hadda uu Aadan Madoobe kursiga ku fadhiistay, ilaa iyo calansaarkii 1da Luli. Waxaasi oo dhan muuqaaladii iyo sawiradii waa laga nadiifiyey markii Lafta Gareen page-ka uu gacan galay. Hadda laakiin dib baa loo soo celshay, dib baana loo soo celinayaa muuqaaladii iyo sawiradii la tirtiray. Page-kanna gacan ammaana ayuu ku jiraa, sida ay sheegeen taliska Aadan Madoobe iyo sidoo kale xirtiisa. Waxaana naloo xaqiijiyey wixii markaan ka dambeeyey in toos loo abbaaraya dagaalka ka dhanka ah Cabdicasiis Laftagareen iyo ciidankiisa ee jooga duleedka magaalada Baydhaba. Aadan Madoobe fariin ayuu u diray, waxa weye: wiilasheedaa tihiin, dadkan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa qayb ka tihiin, deegaankan ayaa u dhalateen. Intii xaaba nigala dhigan lahaa oo dabka nigula shidan lahaa, waxaan idinkugu baaqayaa inaad dib ugu soo laabataan dowladdiinna iyo sidoo kale dadkiinna oo idin jecel. Cid idin caqaabaysa ma jirto, cid idin xirxidhaysa ma jirto, cid wax idinka haleynaysa ma jirto. Keliya waa inaad ka soo baxdaan, buu leeyahay, waddada qaldan ee aad ku taagantihiin. Aadan Madoobe waxa uu sheegay in Lafta Gareen oo ku sugan magaalada Nairobi aysanba ahayn in uu jahwareeriyo wiilashaasi yaryar ee mustaqbalka leh. Dhanka kalena waxa uu u diray fariin waalidiinta carruurtaasi dhalay oo waxa weeye: gacanta qabta inta ay goorigoor tahay, hadhowti intii la shiili lahaa oo dhimbilo naara laga kordayn lahaa oo aa shalay laheedeen, maanta ayay idiin furan tahay, buu yidhi, inaad wax ka qabataan wiilashaas. Fariintii kama dambaysta ahayd ayuuna hawada u mariyey. Qaar ka midana waxa uu la hadlay odayaashii dhaqanka ee markaasi matalaya amaba kaaba qabiiladoodii.
Waxaana Aadan Madoobe uu sheegay in loo baahan yahay in loo caqli celiyo wiilashaasi Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ee sheegaya inay u dagaalamayaan oo ay daacad u yihiin Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xaaladdu marka hadda waa xun tahay, Baydhabana dagaal ayay qarka u saaran tahay saacad kasta. Ciidankan Laftagareen ayaga qudhooda waxaa la sheegayaa inaysan shar yareen oo aan loo babacdhigi karin awood ahaan, muddooyinkii lasoo dhaafayna ay aad u xoogeysteen oo hub nuuc walba leh ay heleen, dhanka kalena gurmad ciidan ay heleen oo taageero dhinac walba leh oo uga timid Baydhabo gudaheeda iyo sidoo kale gobolka Gedo qaybo badan oo ka mid a iyo sidoo kale Jubbaland oo dhankeeda xitaa taakulo soo gaarsiisay. Waxaa la sheegayaa marka in sidii shalay ay ahaayeen maanta aysan ahayn, awood ahaanna farqi weyn uu u dhexeeyo. Haddii dagaal lala galana maalmo dagaalkaasi uu qaadan karo oo ay adkaan doonto markaasi in si fudud lagu soo afjaro. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga nagula wadaag. Geesta kale, ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada ammaanka Jubbaland ayaa waa berigii maanta howlgal qorshaysan waxay ka fuliyeen deegaanka Baqdaad ee hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka oo lagu beegsaday fariisimo iyo goobo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa la sheegay inay halkaasi ka abaabulayeen falal amni daraa xilliga howlgalka uu dhacayay. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, howlgalka ayaa lagu dilay laba horjooga iyo 14 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu tilmaamay inay qayb ka qaadan jireen weeraro ka dhan shacabka iyo sidoo kale ciidamada. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamada ay nolol ku qabteen laba horjooge oo kale oo ka tirsan Shabaab, kuwaasi oo la filayo in laga helo xog la xiriirta dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale abaabulka kooxda. Intii uu howlgalka socday, ciidamada ayaa gacanta ku dhigay hub, rasaas iyo qalab ciidan oo ay kooxda u adeegsan jirtay weerarada iyo falalka amni darro ay ka fuliso gobolka. Dowladdu waxay sheegtay in howlgalka uu qayb ka yahay dadaalada joogtada ah ee lagu wiiqayo awoodda Al-Shabaab, iyadoo ciidamada ay sii xoojinayaan howlgallada ka socda deegaanada ay weli ku sugan yihiin xubnaha. Waxaa dhinaca kale naloo xaqiijiyey, inkastoo warka dowladda uusanba ku jirin, madaxii howlgallada Shabaab nin lagu magacaabo Abu Burhaan, Macalin Burhaan, ayaa dabcan isagana la dilay oo howlgalkan qayb ka ah dadka la qaarijiyey, wuxuuna ahaa sargaal sare iyo sidoo kale nin horjooga ah oo argagixisada Al-Shabaab muhiim markaasi uu ahaa. Ninkan Macalin Burhaanna muddo ayuu qayb ka ahaa argagixisada Al-Shabaab, wuxuuna u qaabilsanaa xilal kala duwan, laakiin xilkan ayaa hadda ugu dambeeyey markii la dilayay oo uu ka hayay kooxda dhexdeeda, oo waxa uu ahaa madaxa guud ee howlgallada khawaarijta kooxda Al-Shabaab. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade, guusha ay gaareen ciidamada qaranka, ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo jabka soo gaaray argagixisada Al-Shabaab? Nala wadaag aragtida muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Salaan, waan rabaa inaan inta ka salaamo dufcaddan 10aad ee ka soo qalinjibisay tababar qiimo badan, inaan idhaaho hambalyo oon idiin hambalyeeyo, inkugu hambalyeeyo inaad ku soo dhowaataan, qaybna aad ka tihiin laga bilaabo maanta ciidanka gaarka ah ee Koonfur Galbeed aad tihiin. Sharafay ii tahay inaan maanta aan dufcaddan xiritaanka loo soo xirayo tababarkii aan aniga u soo xiro. Wixii dardaaran ah iyo wixii la inkaga baahnaa waxaa idiin sheegay wasiirka amniga. Waxaan rabaa inaan inkugu daro, maadaama tababar aad iyo aad u qiimo badan aad tihiin, ciidan saddex urur ka koobanna aad tihiin, maanta waxaa taallo iyo berribo baahidiinna oo ah inaad dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna iyo dowladdiinnaba aad difaacdaan. Cadaawada waa badan tahay Koonfur Galbeed, dad badan oo wax magarato ah oo inla dhashay oo la soo isticmaalay oo la soo diray oo la yidhi Koonfur Galbeed soo burburiya yaa jiro. Waxaa la rabaa inaad gacan bir ah isaga qabataan oo tirahaan Koonfur Galbeed annagaa u dhalannay, annagaa iska leh, mana burburin kartaan, nagalamana burburinaayo. Ninkii rabo inuu burburiyana kama yeelayno, ninkii rabo Inuu wanaag iyo xal iyo nabad ugu noolaadana waa soo dhowaynaynaa, laakiin waxaanan marnaba aqbalaynin calankaas iyo shacabkaas iyo dhulkaas xaduuddiisa leh in faragelin qaawan lagu soo qaado. Marnaba ma aqbalayno inaad tidhaahaana la rabaa. Mowqifka annagana kaas waaye, ma aqbalayno. Xaduudka Koonfur Galbeed ay leedahay waa la yaqaanaa, laga bilaabo Ex Control ilaa iyo Jaziiro ilaa iyo meesha la yidhaaho Xaramka inta u dhaxayso, ilaa xaduudka Ceelberde, ilaa xaduudka Gedo inta u dhaxayso, ilaa iyo xaduudka Jubbada Dhexe, Bu'aaley, Saakow inta u dhaxayso yaa mas-uuliyad ka saaran tahay. Saddexdaas gobol yaa waxaa la rabaa amnigooda iyo mas-uuliyaddooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo calankoodaba inaad difaacdaan. Ciidan waxa loo dhiso ay dawlad u dhisato waxaa weeye inay ciidankaas uu shacabkii, hooyooyinkiin iyo walaalihiin iyo waalidiintiin dhibaatada lagu haya aa ka saartaan waaye. Waxa la idiin dhisay, la idiin tababaray, wakhtiga la idiin geliyey, lainkaga shaqaynayo. Maantana maalinay inkaga baahi badan yihiin ma jirto. Haddayba baahi horay u jirtay waa la soo xalliyey, maantana waa idiin baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin difaaciinna, waxay u baahan yihiin garab istaaggiinna, waxay u baahan yihiin inay xornimo iyo sharaf ku noolaadaan. Waxayna ka heli karaan markaad adinka u istaagtaan, difaac u gashaan, tababarkiinna aad ku fulisaan cadowga, aa u dhabar adeegtaan, aa indhaha furtaan. Calankaas iyo magacaas iyo waxaan waajib naga saaran yahay inaan ilaalinno dowladdii Koonfur Galbeed. Aad iyo aad baan inkaga mahad celinayaa kuwii dalkoodii dadkooda difaaca Allah inka dhigo, kuwii tababarkii ay heleen ka faa'iidaysta oo naftirkooda noqdo Allah inka dhigo. Maxay ahaydee, waxaad u dhaaran doontaan dalkan iyo dadka reer Koonfur Galbeed iyo dhulka reer Koonfur Galbeed iyo dowladnimada Koonfur Galbeed baa u dhaaran doontaan inaad difaacdaan, aadna garab istaagtaan, aadna meesha ay rabaan iyo horumarka Koonfur Galbeed ay leedahay aad gaarsiisaan. Sidaan hore inkugu sheegay, cadow hal ma aha, laba ma aha, saddexuu sii maraya hadda. Saddexdaba Koonfur Galbeed uma istaagayso, mana joojinayso, waana iska celinaysaa. Waxaad og tihiin waxaa labadan beribo duulaan qaawan oon xishood la'aan ah oo bini'aadamnimada ka baxsan oo soomaalinimada ka baxsan oo si dhaqan xumo aho mooryaannimo ah Koonfur Galbeed ugu soo qaaday duulaan dowladda federaalka ah, ayada oo adeegsanayso ciidamo gaar ahoy ayada leedahay, diyaarado ku soo daabulayso oo deegaanada qaarkood tegayso oo shacabkii reer Koonfur Galbeed kala qaybinayso. Tii aan horey u sheegay ah waxyaalaha kala qaybinta iyo dadka dhaqanxumada lagu wado markii laga tegay kadib, waxaa nasiib darro ah in inta resourcekii dowladda ay lahayd, hubkii dowladnimada Soomaaliya lagu lahaa oo adinkaba aad wax ka lahaydeen, ciidankii soomaalinimada lagu dhisay oo adinkaba aad wax ka lahaydeen oo Soomaaliga ahaa, dhaqaalihii Soomaaliya ay lahayd, cunaqabatayntii hubkii laga qaaday oo Soomaaliya ay lahayd. Soomaaliya Xamar keliix ma aha, Soomaaliya waa Loowicaddo ilaa iyo Raaskambooni inta u dhaxaysa waaye. Xaquuqdii waxaasoo dhan lagu helay oo ay lahaayeen Soomaalidaasoo dhan ay lahaayeen yaa inta la qaadaybaa haddana ayaga lagula noqdoo lagu dhibaateeyey. Meeshii cadowga lagula dagaali lahaa dadkii Soomaaliyeeda lagula noqdoo lagu dhibaataynayaa, shacabkii baa lagu dhibaataynayaa, deegaanadii baa lagu dhibaataynayaa, ciidamadii baa lagu dhibaataynayaa. Waxaasaa jiraan oo muddadaanba socday. Sidaad la socotaan, diyaaradaha lasoo daabulayaa, ciidamaha lagu soo qaadayaa, degmooyin baa la geynayaa, dad degmooyin joogaa la handadayaa, waa la toorjargaraynayaa, maamullaa lala hadlayaa, waxaa la leeyahay ma noolaanaysaan, waa laydin qabanayaa, haddaan rabtaanna qabtay leeyihiin, kadibna lacagaa la idiin diraayaa, hadla oo ninkaasaan cabsigelinaynaa. Annagu saas kuma cabsanayno. Koonfur Galbeed ma cabsanayso, cidnana kama cabsanayso. Intuu qof koog nool yahayna calankaas iyo dalkaas iyo dowladdaas waa ilaalinaynaa, waana nooloogu soo gaaraa, waana noloogu imaanaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inta inaan uga mahad celiyo ciidamada, saraakiishan inta joogto, uu ugu horeeyo taliyaha ATMIS, generaalka iyo saraakiisha kale iyo macallimiintii tababarkan qiimaha badan in siisay.
In soo dhoweysay, habeen iyo maalin inla taagnayd, adinkii dufcadihii horeba oo inta joogo ayagana waa u mahad celinaynaa, aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaa weeye walaal jiro sida ay noogu soo gurmadeen inay amniga nagala shaqeeyaanna waa ku mahadsan yihiin. Sida ay idiin tababareen oo idinkugu tababareen inaad deegaankii la wareegtaan oo adinka aad dalkiinna difaacataanna waa ku mahadsantihiin. Waxyaalaha ay idiin dhisayaanay ka mid tahay, waxay uga mid tahay berrita ma joogayaan, waa baxayaan. Dadkii la wareegi lahaa oo shaqada ay hadda ayaga hayaan qaban lahaa oo dalka difaaci lahaa baa tihiin. Dal bay leeyihiin, dalkooday aadi doonaan, laakiin intaysan aadin waxay naga ballan qaadeen inay ciidamo badan noo tababaraan, ciidamo badan noo dhisaan. Ciidankaas asaga ah markii uu awooddiisa uu ku filnaado dhulkii, ayagana dalkooda ay aadaan. Marka kuwii baa ka mid tihiin, kuwa inka dambeeyaa ka mid a, kuwa ku sii xigaa ka mid a. Dufcado badan baa la dhisi doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidamadaas. Waxaan kaloo u mahad celinayaa golaha wasiirada oo habeen iyo maalin garab taagnaa ciidamada oo aan u kala harin, wasiirka amniga keliya aan ahayn, wasiiradii oo dhan waa aragtaan tuutaha qabo, waxay u taagan yihiin sidiinoo kaley noqdeen. Wasiiraan nahay maaha, difaaca dalka. Xildhibaanaan nahay maaha, waxay u taagan yihiin difaaca dalka. Annaga dhan saasaan u wada taagannahay. Ayagana waa u mahad celinaya iyo saraakiisha ciidamada kulligood waa mahadsan yihiin. Sharaf iyo karaamay noo tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Howl wanaagsan. Hadda waxa laga bilaabo, maanta laga bilaabo, waxaad leedihiin xaquuqda uu leeyahay askariga idinka horreeyey, waxaad leedihiin nolosha uu leeyahay askariga idinka horreeyey, waxaad leedihiin abaalmarinta uu leeyahay askari, waxaad leedihiin dallacaadda uu leeyahay askari, waxaad yeelanaysaan nambarka uu yeelan doono askari, waxaad yeelan doontaan caafimaadka uu askari yeelan doono. Intaasoo xaquuqa ood xaq u leedihiin intaba yaad yeelan doontaan laga bilaabo maanta idiin bilaabanaysaa oo dhibowgii tababarka laidiin soo xiray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad hambalyo, hambalyo.